Waa arday dhigta fasalka saddexaad ee mid ka mida dugsiyada sare ee ku yaala magaalada Hargeysa. Mukhtaar Maxamed Xasan maalin kasta waxa uu qabtaa shaqo ay dhif iyo naadir tahay inuu qabto qof isaga oo kale ah. Marka uu soo dhammeeyo waxbarashada maalinlaha ah ee dugsiga ayuu tagaa isgoyska saldhigga Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa, halkaasoo uu ka bilaabo hawsha uu ugu adeego bulshada.
Wallaahi waxaa igu dheliyey dhowr qodob baa igu dheliyey. Qodobka koowaad oo ah maadaama anu waddadan maro oo waddadan aan ka tallaabo iyo saxmadda markaan arkay, taasaa kow, taasaa qodobka koowaada. Qodobka labaad waxaa ka mid ah maadaama aan anu arday ahay, dee waxaa laleeyahay ama waxaa lagu yidhahdaa markasta waxaa tahay ubaxii dalka soo korayey. Markaa waxaas weydiiyey, adoon imika dee aan shaqo qaban oo aan hawl lagu qaban ama aan mushaar lagu siin oo adigoo ardaya, miyaanad qaban karin hawl? Taas markaas taasna waa ka mid qodobada igu dheliyey. Sidoo kale waxaa igu dheliyey, waxaan anigu ku jiraa team la Tomorrow Leaders Team, oo ah macnaheegu markaan ku fasiro dee hogaamiyaasha birtooda. Maadaama saa tahay, markaa waa dhiirigeliyaal. Markaa kuwaasi anagu waxaan markaas midaysay, waxaana mideeyey maskaxdayda, fikirkayga iyo dee ujeedooyinka iyo hogaamiyenimo iyo xirfadaan leenahay. Taasna waa ka qayb. Wallahi macno badan bay samaynaysaa, maxaa yeelay dee dhinacna ardaynimadii baan ka wadaa, oo ardaynimadan waa dee hadafkeyga iyo qorshahayga iyo hidiyadan leeyahay oo waddada dee ii jeexaysa. Sidoo kale xirfadan kalen wadaana waa mid ii horseedi karta, fariina u diri karta bulshada oo caddaynaysa in aanaynu marnaba aanaynu dowladda un aanaynu wax ka sugin, laakiin inaguna aan wax qaban karno, aynu mar kasta aynu noqono dad dee iyaguna taageero dowladda oo dee si aynu horumar u gaarno, insha Allahu tacaala.
Marka laga hadlayo waxbarashada, caqabad ayay noqon kartaa in qofku uu dhinac wax ka barto, dhinacna uu uga adeego bulshada. Haddaba Mukhtaar Maxamed Xasan dhinaca waxbarashada caynkee ayuu ku yahay? Maamulaha dugsiga uu dhigtay ee Nuuraddiin ee dhinaca inamada ayaan ka waraystay.
Mukhtaar Maxamed Xasan waa arday dugsiga sare Nuuraddiin dhigta, gaar ahaanna wuxuu dhigtaa dugsiga sare wiilasha u gaarka ah. Mukhtaar wuxuu ku jiraa fasalka saddexaad ee dugsiga sare. Mukhtaar waa wiil wanaagsan oo intaan ka ogay akhlaaq badan oo diin badan oo edeb badan oo aqoonta iyo kartidiisuba ay badan tahay. Aqoon ahaan markaan eega, Mukhtaar waa ardayda iskuulka ugu fiican ee ugu akhlaaqda badan ee ugu aqoonta badan leh, waana arday dadaal badan, isagoo fasalkiisa mar walba fadhiyaad arkaysaa. Waa wiil degan oo ma garanaysaa karti iyo inuu had iyo jeer wax cusub bulshada kusoo kordhiyo jecel. Waan dhiirigelinaynaa. Nuuraddiin ahaan anna waxaan jecel lahay ardayga inaanu gaar abaalmarin gaara aanu siino.
Dadweynaha kala duwan ee baabuurta wata ee sida joogtada u adeegsada jidkan ayaa iyaguna si weyn u dhiirigeliyey ardaygan diranaha ah.
Inkastuu de arday yahay soo rawaxay, haddana kaa shaqa qaran haya. Markaa de kolley cidnamay farina isaguba gartaan malaynaya.
Waxaan u arkaa waa muwaadinimo dhaba. Waxa citizenshipku uu qabaa in ay aad xashiishka sida diinteenaba qabto waddada laga leexiyo. Marka shaqadan uu hayo waxaan u arkaa shaqo aad u wanaagsan oo good ah.
Wallaahi bilaahi, horta ninkaan in wax loo qabto inaadan duhurka isagoon qadayn waddada taagan ee ummaddii inaadan kala hagaye. Wallaahi si wanaagsan buu noo kala hagaa. Meeshan way iskula kaya xidhmi jirtay gebigeeduba, jiq bay noqon jirtay duhurkii kowdhe. Iminkana 10 jeer baanu ka noqonnaa oo waddadiiyo bannaan aanu caadi u marnaa. Dano ninkaa markaa waxaanu leenahay in wax loo qabto oo si deg dega wax loogu qabto inaadan ayaanu ka codsanaynaa dowladda.
Marka la joogo gudaha Somaliland.